Wax soconi ma aha.
Kaga qayb qaado barnaamijka Barqa Wanaagsan fariinsidaha gaaban ee 411 ama si toosa u soo wac kiris isgaarsiineedka 066000555.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa idaacadda Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Barqan Wanaagsan. Waa maalin Arbacaa, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-da bisha Juun sanadka 2020-ka. Dhegeystayaal, mar kale kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Barnaamijka waxaynu ku faaqinaa qodobada la xiriira dhanka arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada, dhaqanka iyo xaaladaha markaasi taagan. Maantay waxyaabaha barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah dhaqanka haybsooc ah ama ku dhisan quursiga iyo sinji takoorka ayaa ah dhibaato muddo aad u dheer oo boqolaal sano gaaraysa haystay qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed. Beelaha la hayb sooco inaan gabdhahooda la guursan iyo in aan loo ogolaan guurka beelaha kale kuma koobna faquuqa iyo dhibaatooyinka lagu hayo. Waxa ay ka xidhxidhan yihiin dhexgalka iyo la macaamilka bulshada ay la nool yihiin, waxaana ay la kulmaan xadgudubyo dhan ka ah bini'aadamnimada, islaamnimada iyo wada dhalashada ku dhisan soomaalinimada. Waana arrinka ama sababta ay nolosha beelaha la haybsooco loogu tilmaami karo mid ka hooseysa Soomaalida kale. Dhegaystayaal, qodobka dooda maanta waxa uu noqon doonaa aan barnaamijka waxaan ku faaqidi doonaa bal sida lagu joojin karo haybsooca ama quursiga iyo sinjitakoorka muddo aad u dheer oo boqolaal sano gaaraysa lagu hayay qaar ka mid a beelaha Soomaalida. Qodobkaas ayaad aragtidiina kasoo dhiiban kartaan. Waxaad naga soo wici kartaan telefoonka lambarkiisa uu yahay 616000555. Dhegeystayaal, qodobka dooda ayaan goordhow gudagali doonaa, balse warbixin ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa.
Ha noolaado qabiilku, haba sheegaysanaan, ha soo qaadin cadaalad, laangaab ha iska jooga halkiisa, haweenna daaba warkeeda, haybtii tira leh ee halkaa degan unbaa talinaysa.
Beelaha la haybsooco ama la takooro in gabdhahooda la guursan iyo in aan loo ogolaan guurka beelaha kale kuma koobna faquuqa haysta. Waxa ay ka xirxiran yihiin dhexgalka iyo la macaamilka bulshada ay la nool yihiin. Taasi ayaana loo sabaynayaa in habnooleedka beelaha la haybsooco lagu tilmaami karo mid ka hoosaysa Soomaalida kale. Suldaan Cali Yabare Warsame waa mid ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha la haybsooco. Waxa uu si dareen leh tilmaan uga bixinayaa takoorka iyo dhibaatada beelahan muddada dheer la kulmayeen.
Halkaad naga dhacaysiin haddaadna jeclaysanaysiin maanta sidaa ma ahaateen. Waxaan ku dhaaranayaa inu Ilaahay la hortagayaa dhibaatadaas Soomaaliya haysataa inayna meel kale kaga iman ee dulunkaa ay midgaha ama Gabooyaha ku haysa inay tahay. Waayo, kullu nafsin bimaa kasabad rahiina haddii baa meesha taal, kullu nafsan bimaa kasabad rahiina, naf walba waxay mudatay heshaa. Soomaaliay maanta intaad annagaa nagu joogsanaysa, Ilaahayna maanta ma garanaysaa, wayna arkayaa dhibtaa ayna haysata. Maanta waa tu aad annaga naga galabsateen, annagoon maanta dagaal ku jirin, annagoon wax dilin, annagoon wax dhicin, annagoo maanta ayaa haddana maanta ku ammaan lanahay oo lana bilalqaysanaya oo maanta ma garanaysaa lana xaqiraya oo maanta wax kasta lanoo geysanaya. Limaada? Limaada?
Haybsooca ama sinjitakoorka oo ah dhaqan aad u xun oo liddi ku ah bini'aadamnimada waa mid si cad uga soo horjeeda waxyaabaha ay nafarayso diinta Islaamka ee muqadaska ah. Waa dhaqan aad u liita oo garowshiyo aan lahayn, Soomaalidana ay caado iyo dhaqan ka dhigatay. Waa xadgudub iyo gaboodfal weyn oo laga galay qayb ka mida bulshada Soomaaliyeed oo haba yaraatee aysan jirin wax ay uga duwan yihiin bulshada inteeda kale. Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle ayaa ka warramaya waxa diinta Islaamka ay ka qabto haybsooca.
Horta waxa weeye dadka muslimiinta ahu caamatan in Ilaahay casa wajalla laga baqo oo Ilaahay looga toobad keeno dembigan. Dadka waxaa ayagaa ictiqaadsan, dadka ku dhaqmayo, dadka waxaa weeye ku yeesayo, horta dhammaan Ilaahay in looga toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Waa mid ka mid ah waxyaabaha burburka iyo Ilaahay casa wajalla ummadaha inuu ciqaabo keeno, dulmigaa ka mid ah. In Ilaahay looga noqdo waa qodobka koowaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Qodobka labaad waxaa weeyaan in la xoojiyo walaaltinimada islaamka, al-ukhuwatu alislaamiya. Ilaahay casa wajalla wuxuu yidhi: innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu iyaga unbaa walaalo ah. Qofkan Ilaahay rumeeyey mu'minka ah waa walaalka. Walaalkuna waxa weeyaan walaalka kale ma dulmiyo, sida nebiga xadiiskiisuu ku tilmaamay: almu'minu almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yakhduluhu. Qofka muslimka ahu ka kale muslimkaa waa walaalkii, ma dulmiyo, ma khudlaamiyo, ma hoojiyo, cadow oma dhiibo. Bal u fiirso.
Abwaankayd Maxamed Cabdalla ayaa isna gabay ku tilmaamaya waxtarka iyo qaymaha ay leeyihiin bulshada la haybsooco iyo xadgudubka ay kala kulmaan Soomaalida inteeda kale.
Gabooyaha kuwa ula baxdeen gacal ma moodaane, garoon lagama soo qodin kuwaa geesu erideene, garab rarato weeyaan nimaan guri u oodnayne, guunyadu dhaqmaad ma leh haddaan geeda loo heline, goodiga la daaqiya markii geliga loo diiday, waa inuu gantaalaha ridaa mulaca gaadaaye, golfafaha ma dayn kara nimay gaaja dubataaye, garanuugta cawshiya hadduu goodir qalanayo, gorayada haddii uu eryado uma garowdaane, gudimada ninkaa kuu tumee gaabsho timahaaga ama gowrac neef marinayee ganaca aad siiso, gudis lama ammaanine hablaha gooye hilibkooda, girgiraha hadduu kuu xidhxidho waanad garanayni. Ima gayo ma guursado haddii laysu wada guuxay, garaadkiinnu wuu fooraraa garanna maysaane.
Maxamed Xasan Cali Weji waa mid ka mid a suxufiyiinta rugcadaaga ah ee Soomaaliyeed, muddo dheerna dalka iyo dadka u soo shaqeeyey. Saxafiga waxa uu ka dhasha beelaha la haybsooco. Waxa uu ka sheekaynayaa dhibaatooyinka iyo uurkutaallada markii uu yaraa ilaa iyo xilligan kala kulmo dhaqanka foosha xun ee loo yaqaano haybsooca ama quursiga.
Maalinba 10 jaahil baa iga hor yimaada oo igoosta qayb ka mida jirkayga. Waxay dhegtaydaa soo gaadhsiiyaan taay ka hadleen mooyta kalema maqashiiyo. Laakiin waxaan la kulmaa haddana markaan 100 noocaasa soo jiidho qof bini aadmiaan la kulmaa oo aan ku socdo dhowr saacadood oo dambe oo fahmo qiimaha iyo wada dhalashada iyo waxaan isu nahay. Markaan soo xusuusto taariikhda noloshayda aniga maalintii u horreysan iskuul gelayey, mar baan damcay inaan cararo iskuulka dhexdiisa. Rag waaweynoo ila da'a oo caqligaa kudaafadda iyo ku jiro iyo isla weynaanta oo macallimiin sheeganaya imtixaanka iga qaadiyo. Nin ka midii wuxuu igu yidhi, maxaa ku keenay halkan? Soo ina hebel ma tiid, maad birtiinnii iska tumatid? 7 jir baa leh. Bal ka warran ummadda intii meesha joogtay oo aamusiin lahaydna qosol bay qawladii wada waaxeen. Ilmo yaro intaa leeg maxaa ku dhici kara?
Ma ahan oo keliya dhanka nolosha iyo dhaqanka dhibaatooyinka haysta dadka la haybsooco, laakiin waxa ay ku dulman yihiin dhanka siyaasadda iyo saami qaybsiga hannaanka dowladnimo, sida uu rumaysan yahay Suldaan Dhaakir Xasan Khaliif.
Waxaa lagu magacaabay 4.5.
Afarta qabiil ee Soomaalida ugu waaweyn way dhammaystiran yihiin. Dadkan ka soo jeednaana waa badh weeye, yacnii ma dhammaystirnidin weeyaan. Ilaahay baana dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Waxaana way iska dhammaan doonaan, laakiin idigaan idiin naxaynaaye Allah u toobad keeno, waxaanad ku jirtaan ka baxa. Waana arrin idin yaalo oo laidiga baahan yahay inaad ka dhawaaqdaan maamulada, hadday tahay Jamhuuriyadda Somalilan iyo hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Kililka Shanaad iyo hadday tahay Kenyaba ismaamulkeeda iyo hadday tahay Soomaaliyaba, intaba dulmiga iyo dhibaatada way ka jiraan, ummaddaasina way ku noosha. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala idigu reebaynaa haddaan nahay ummadda noocaas.
Waa hagaag dhegeystayaal, warbixintaasi aad dhegeysanayseen ayaynu maanta barnaamijka ku faaqidaynaa. Warbixintuna waxa ay ka hadlaysay dhaqanka loo yaqaano haybsooca ama markaasi sinji takoorka ama markaasi quursiga lagu hayo qaar ka mid ah ee bulshada, ama haddaa si kale u dhigo beelaha Soomaalida, iyo dhibaatooyinka muddada dheer lagu hayay, ayadoona dhaqankaasi weli uu yahay mid si weyn uga dhex muuqda bulshada Soomaalida gudaheeda. Haddaba qodobka doodda maanta waxa uu noqonayaa, dhegeystayaal, sidee dhaqankaasi haybsooca ama quursiga lagu joojin karaa? Qodobkaas ayaad aragtidiina ka soo dhiiban kartaan. Waxaad naga soo wacdaa telefoonka lambarkiisa uu yahay 616000555. Waa hagaag, barnaamijkan gudagalaynaa. Dhegeystaha horeeya, subax wanaagsan.
Waxaana wanaagsan.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka, magaca?
Waa indhawaxay walaal, magacaygu waa Ayub.
Magaca igu?
Magacaygu waa Ayub Maxamuud Ismaaciil oo ku magac dheer Fakad.
Ayuub, ma nala socotay, ma dhegeysanaysaan warbixinta?
Haa, waan dhegeysanaya.
Qodobka doodana si fiican waa u fahamsantaha, soo maa?
Haa.
Haye, aan ku soco, Ayuub.
Runtii horta arrimahaas midabta koorka ah inta badan way ka jiraan dalka gudihiisa iyo dibadiisa.
Haybsooca.
Haa.
Haye.
Runtii waa arrin aad u qallafsan, runtii sharaf dhac weyn u ah ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay, waa nooc ka mada dulmiga. Dulmigana Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama ahan. Sidee marka lagu joojin karaabaa is leedahay?
Zaaid, aniga ahaanteyda waxaan isleeyahay waxaa lagu joojin karaa in laga tago nidaamkan hab u qaybsiga ah 4.5.
Haa, waa nidaamkan xilligii Cartayaa la qaatay Soomaalidu siyaasadda ama kuraasta ay ku qaybsato, laakiin ka hor dhaqankan wuu jira, wax dhaqanuhu noqday bulshadaas xagga guurkaa lagu takooraa dhan walba. Dhaqankaas sidee lagu baabi'in karaabaa is leedahay?
Runtii aniga ahaanteeda, fikrad ahaanteeda, waxaa ila wanaagsan haddii bulshada Soomaaliyeed inteeda badan heyntakoorka aad bay ugu dheeraysaa.
Haybsooca waa gartay. Dowladdu ma is leedahay kaalin waa ku yeelan kartaa dhaqankan in la joojiyo, oo baarlamaanka oo mas-uuliyadda ugu weyn saaran tahay inuu ka soo saaro qaraar?
Zaaid, waa waxa cidda ugu horeysa ay arrinkan wax ka qaban karta waa dowladda, waayo shacbiyadda waxa amarkeeda ay ku tiirsan yihiin waa dowladda.
Aad buu mahadsan yahay Ayuub, sida wanaagsan barnaamijka wuu nogala qayb qaatay. Dhegeystayaasha kale ayaan u gudbaynaa iyo aragtidooda ku aadan qodobka dooda oo maanta aynu kaga hadlayno dhaqanka loo yaqaano haybsooca. Dhegeystahan kale, helo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow dhegeyst.
Waa dagaalada jooga dhow, waa dagaalada jooga Bakari.
Galad, waa la socota soo maha qodobka dooda?
Si wanaagsan.
Haye Galad walaal, haye ku soco.
Waxaan filayaa in looga hadlayay Waxaan la yidhahdaa dabatakoorka iyo isla qabweyninka ama beelaha la hibso la yidhahdo 4.5 la dhaha.
Hayb sooca, haa. Dhaqankaas muddo dheer buu jira, xataa siyaasadda keliya maahane in guurkaa lagu takooraa, xadgudubyo badan baa loo geystaa, shaqooyinka ay qabtaan baa lagu yasaa. Bal arrimahaasi sidee lagu joojin karaa?
Walaa horta dhaqankaasi dhaqan wanaagsan maahan. Waxaan hadda diinta islaamkana sal ku lahayn, dhaqanka saxda ah oo toosana sax ku lahayn waayo, sal ku lahayn waayo.
Waa gartay.
Ani marka waxaan isleeyahay qola laga dhashay iyo nasab la sheegto laguma kala sharaf badna. Ilaahay taqwadiisa iyo islaamka oo run laga sheegaa lagu kala sharaf badan yahay. Ilaahay baa yidhi ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa waaye marka waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeed oo yacni walaalaha ah wax fadli ay isdheer yihiin oo macnaha nasab isku dheer yihiin ma jiro. Fadli waxaa la isku dheeryahay si ilaahay taqwadiisa iyo diinkiisa loo kala macnaha loo kala ninka lagu kala dhow yahay.
Aad buu umahadsan yahay dhegeystahaasi. Dhegeysto kale ayaan u gudbaynaa iyo aragtidiisa ku aadan qodobka doodda. Dhegeystayaal, waxaad naga soo wici kartaan 616000555. Dhegeysto kale ayaa khadka soo galay. Hello Star FM.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waa Firdawsi oo joogta xaafadda Olwadaag. Halow halow aan ka leeyahay.
Fardows, xaggee joogtaa?
Xaafadda Olwadaag.
Howlwadaag, magaalada Muqdisho.
Haa.
Haye Fardows, aan ku soco. Fardowsa khadka ayaa ka go'ay. Dhegeystayaasha kale ayaan u gudbaynaa iyo aragtidooda qodobka dooda. Dhegeysto kale, dhegeystahaasna telefoonka waa ka go'ay. Dhegeystayaasha kale ayaan eegeynaa. Iminkana dhegeystahan kale ee khadka soo galay. Hello.
Hello.
Barqa wanaagsan, soo dhowow.
Waa Xasan Maadey oo joogo Raskamboni, xaduudda Soomaaliya Kenya.
Deegaanka Raaskambooni, xeebta, soo dhow walaal.
Ha, in fog, in badan Muqdisho in badan oo kilomitr ay jirtaa. Waan dhawahay beerahaas ayaa soconeen.
Aynu ka hadlaynaa iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo dhaqankaasi sida lagu joojin karo. Maxay tahay walaal aragtidaada?
Maxaa lagu joojin karaa dadkaas? Waa inay oo gobol nabadeed loo fidiyo oo dadkaas la heshiisiyo beelahan Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gabdhaha iyaga ka mid ah iyo gabdha beelahan kale ka mid ah laisu guuriyo oo saasna laisku cadoofiyo.
Marka dhaqankaasi in la joojiyo waa wax muddo dheer soo jiray oo habdhaqanka ee bulshada Soomaalida qayb ka mida noqday oo boqolaal sano soo jiray. In la joojiyo maxay qaadan kartaabaa isleedahay?
Wallaahi Cali Maxamed Cali, haddaan kuu sheegay bahashaas in mudday qaadan kartaa. Dadkaas waa dad calool xumaaday, waa dadkii hadda in dhawo ah hadda shirkaan Carta lagu qabtay keeda ka daran in iyaga saasoo kale lagu qabtay lasku xeena ayay ku habboon tahay oo beelaha Soomaaliya oo dhan lasku koomo dadkaas camaamo saar, waayo shiiqooda kale aad u baahan tahay, culamadooda kale aad u baahan tahay, xaggooda kalena waad kafaanaysa. Marka taas macquul maahan asleeyahay Soomaalida.
Aad buu umahadsan yahay Xasan Maadey, deegaanka Raaskambooni naga soo wacay. Dhegeysto kale ayaan u gudbaynaa iyo aragtidiis ku aadan qodobka dooda. Hello Star FM.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Waa dhawa walaal, barqa wanaagsan.
Barqa wanaagsan, xaggee joogtaa?
Anta Nuuroo joogta Galgaduud.
Haye walaal, soo dhowow.
Waa dhawaa walaal, qodobka dooda hadday hadda inta dhaqan waxaan aniga isleeyahay hata aninka la yidhaha heebsooca wax jira maahan. Soomaaliduna hadda dhaqan ay ka dhigatay wax hadeer oo caadi ay u noqotay. Waxaan isleeyahay gabadha u kalaarta maba ahanba.
Waa gartay. Mar sidee lagu joojin karaa marka isleeda?
Waxaan isleeyahay aniga hadda dadkan caadi maba ahan. Gabadha hadda caati oo hadda gabar Soomaaliyeed gabadha laga sooca oo gabar oo macnaha hadda ama ay hadda laarta iyadoo la sheekaysto waa lagu caminaysa. Waxaa laleeyahay gabadha ani waxaa la hadla maxaa waaye, maxay yihiin aduu iyadoo la arkaa way haddii la arko waaye hadday guursatana ciddeed waaba lala furay haadaasa. Waxaa laleeyahay qoftaan tan waaba naga dhimataba, qof dhimata camal ay noola mid tahay.
Aad bay umahadsan tahay gabadhaasi, gobolka Galgaduud ayay naga soo wacday. Dhegeysto kale ayaan u gudbaynaa. Hello Star FM. Hello, hello, barqa wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam, soo dhow dhegeyste.
Alo, waa barqa wanaagsan.
Barqa wanaagsan.
Aad baan fiican walaal.
Magaca?
Magacaygu Cali Aadan Axmed Saweyne, Cali Saweyne, Kismaayo.
Haye walaaleen Cali, waa la socda soomaha qodobka dooda maanta aynu kaga hadlayno dhaqanka haybsooca iyo bal sida lagu joojin karo.
Aa walaale, waa la socdaa si wanaagsan. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u xun oo soomaalinimada ku xun oo arrin aad u xun weeye, ma garan.
Waa gartay.
Marka anigu waxaa baan odhan lahaa bal culimmadan aayadda iyo qur-aanka la taagan oo le diintu ma ogola, horta iyagu inay gabdhahan Soomaaliyada lahayd soocaya bilaabaan oo iyagu afar afar bay guursanayaan. Iyagu marka hore bal culummadu iyaga laftigoodu gabdhaha guursadaan oo iyaga xadiiskii iyo qur-aankii iyo bulshadii caqli u ah oo ummadii wadaadaawaha inay iyagu horta bilaabaan.
Kadibna waxaa leedahay bulshadu dariiqaasay qaadaysaa markay culummadu bilaabaan.
Dariiqaas ha dariiqa ha qaato. Sheekh waliba inuu yidhahdo qur-aanku ma ogola, aayadda sheegaaga wax macna ma samaynayso. Iyagu ha guursadeen oo ayadii iyo xadiiskii iyo kitaabka iyo riska iyaga hayee, iyagu ha guursadaan. Marka iyagu guursadaanna ummadda islaamkii dee dariiqaasi qaadaysa. Dhalinyarada islaamka kale oo hadda qur-aanka Ilaahay fahansiiyo dhaqanka fiicanna way ku dayan. Wax weyn bay arrintaasi qabanaysaa insha Allah.
Dowladduna kaalintee qaadan kartaa marka ay timaado in la joojiyo dhaqankan?
Kaalin bay qaadan kaalin bay
Kaalintu door intee leeg bay qaadan kartaa inay go'aan ka soo saarto? Haye.
Aad bay u qaadan kartaa dowladdu. De xil weyn baa ummadda iyadaa mas-uulka ah. Waxaan inay gacan adag ku qabato, inay dhalinyaradiisu guurso, inay hadday kuwa jamacadaha yihiin, hadday kuwa iskuulka yihiin, wixii dadkii la baraarujiyo, laisu guuriyo oo wixii weyn laga qabto, baarlamaanku ka hadlo, siyaasiyiintu ka hadlo, qof kastoo islaama oo Soomaaliya oo wadaniya oo Soomaaliya waxaan xil baa ka saaran dadka inuu waxaan usoo jeesto, waxaan la suuliya aad bay walaan muhiim.
Dhinaca siyaasaddana beelaha waxay sheegaan in la gacan bidixeeyo oo 0.5 loo bixiyey oo dhankaasna ay ku dulman yihiin. Sidee loo sixi karaabaa is leedahay cabashadaas?
Aad iyo waa la sixi karaa. Waxaan horta sideedaba waxaan 0.5 kan iyo waxaan Soomaaliya waxa qarribe wey in waxa laga guuro oo ilaa dee hanaankii wacnaada oo qofkii cod la gaadho waxaana baabi'i maamaayaan wixii dee Soomaalidiiba hadda riixeeda weli iska wada qarriban tahay. Marka insha Allah waxaan odhan lahaa arrinka 0.5-ka weligiisa in laga guuro ummaddu dee kolley xaaladdu dee mar walba iska hagaagi doonaa oo sal mugdi laskaga fadhiisan doonaa, ummadda islaamka Soomaalidu ay u fadhiisan doontaaye in waxaan laga gudbo 0.5-ka in laga gudbo oo dadka xaq baa ka maqan, xaqooda la siiyo, beelaha lala siiyo. Anigu karigaasaa qabaa.
Aad buu mahadsan yahay Cali Saweyne, magaalada Kismaayo ayuu naga soo wacay. Dhegeysto kale iyo aragtidiisa. Hello Star FM.
Halo.
Soo dhow dhegeysta, barqa wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cabdiraxmaan, ku sugan magaalada Kismaayo.
Haye walaal Cumar, u gudagala qodobka dooda, ma la socotay?
Haa, barnaamijka waa aan la socday. Waa barnaamij aada u wanaagsan aad soo bandhigteen. Waan maqlayay ugaaska beesha markuu hadlayay. Marka waa arrin diinta islaamka sal iyo raad midna aan ku lahayn barnaamijka asaga ah. Waxaana lagala xisaabtamayaa barnaamijkaas, waxaa lagala xisaabtamayaa oo Ilaahay uu kala xisaabtamayaa.
Cumar, suldaanka codkiisa haddaad dhegeysanaysay, waa dhaarto, wuxuu yidhi Soomaalida meel aan dhankeenna ahayn lagama haysto, dhibaatada ay ka bixi la'dahay wuxuu yidhi waa dulmiga ay nagu hayaan iyo carada Rabbi oo ka dhalatay.
Ilaahay uu
Sidaas ma kuula muuqataa?
Ha, barnaamijka sidiisaba madax meel ka sarreysa horta la taabta male. Wax walba waxaa u sababa siyaasiyiinta ama madaxda ulil amriga meesha ka ah. Marka muhiimadda waxay ku taagan tahay
Waa gartay. Marka siyaasadda marka laga soo tago, dhaqankan wuxuu ahaa soo ma ahan dhaqan muddo dheer oo boqolaal sanaa soo jiray oo xilliga xataa Soomaalidu dowladnimada aysan soo gaarin oo reer guuraagu ahayn in dadkan guurka loo diido oo tacadiyo badan lagula kaco. Soo dhaqan soo jira muddo dheer soo maaha?
Ha, dhaqan soo jira wuu ahaa, laakiin adduunyada way horumartay. Ma garanaysaa, diinta islaamka way fiday, way ballaaratay, dad baa dhiigooda usoo daadiyey, way dhamaystiran tahay diintana suuban. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabihii hore jahliga ahaa oo laga soo tegey in dib loo habeeyo oo ma garanaysaa ulil amrigana uusan asagaa lagala xisaabtamayaa. Haddii iska daa wax kale, wax yar oo qoordheer ah haddii uu guwaas dilo, waxaa lagala xisaabtamayaa qofka ulil amriga ka ah waddanka.
Ma waxaa rumaysan tahay in dowladdu dhaqankaani inay joojin karto?
Marka
Ma saasaa rumaysan tahay?
haa, dowladdu way joojin kartaa, waa idaana tirin karta, idaana joojin karta, waayo
Waxaa lala xisaabtamaya horta 4.5 markii la leeyahay midka ugu weyn ku jirnaa
Waaya, meelaha dhibaatooyinka ka haystaan waxaa ka mid a bulshadan in bulshada inteeda kale ay soo dhex galaan oo guurkii uu dhex maro.
bulshada dhan. Ha,
Taasoo kale see ku imaan karta in la kala guursado, bulshadii ay soo dhex galaan, dareemaan dadka Soomaaliyeed inay yihiin dadkii walaalahooda la dhashay, la siman yihiin? See taas ku imaan kartaabaa isleedahay?
Waxay ku imaan kartaa horta ummaddan in, ma garanaysaa, la siiyo kalsooni aada u ballaaran, jinsina kale uu meesha ka baxo oo walaalahood ay gacmo furan ku soo dhaweeyaan. Ilaahay sidaan buu yiri, Nebi Maxamedna sidaan buu yiri, in horta ummaddan laisu keeno meel oo la yidhaahdo.
Waa gartay. Shaqadaa lagu yeesaa taasee lagu joojin karaa shaqooyinka ay qabtaan oo aad ogtahay qaarkood inay muhiim u tahay bulshadii, sida in ay wax tumaan oo birihii wixii wax lagu goosan lahaa, mindidii, alaabihii, agabtii, kabihii ay tolhayeen, shaqooyinkii ama camalkii ay muhiimna bulshadii u ah in loo qabto aan laga maarmayno, yaa lagu yasaa laftigeeda. Bal taasna ka war. Cumar telefoonka ayaa ka go'ay. Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan qaybaha dhexe barnaamijka Barqa Wanaagsan.
Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaye, nolosha dhaantaye. Dhaqashiyo marbay kaa yihiin dheregtu xaaraane, dheregtu xaaraane. Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaye, nolosha dhaantaye. Dhaqashiyo marbay kaa yihiin dheregu xaaraane, dheregtu xaaraane. Dhumucdayda hadalkiyo dhawaaqaygu wuxuu yahay dhalintii dadkaygu miyaydan ka dhiidhin dhibaatada dadkeennii lagu dhibaya ma xasto marna aan dhammaanay. Dhumucdayda hadalkiyo dhawaaqaygu wuxuu yahay dhalintii dadkaygu miyaydan ka dhiidhin dhibaatada dadkeennii lagu dhibayo ma xasto marna aan dhammaanay. Dhaaxaynu samirno dhulka nabad ku joogne, dhammaantiin istaago heriyada dhigeenani ina saare dhiga oo dhamaciyo dabshida oo dhumuciyo rasaas rida, dhamaciyo dabshida oo dhumuciyo rasaas rida. Dhaaxaynu samirno dhulka nabad ku joogne, dhammaantiin istaago heriyada dhigeenani ina saare dhiga oo dhamaciyo dabshida oo dhumuciyo rasaas rida, dhamaciyo dabshida oo dhumuciyo rasaas rida. Ka dhujo dadkaygow ka dhujo, ka dhujo colowow ka dhujo, ka dhijo dadkaygow ka dhijo. Oggolaada dhimashada dhibtu hayna daysi, oggolaada dhimashada aynu dhibta hilmaane, oggolaada dhimashada aynu dhibta hilmaane, oggolaada dhimashada libtu hayna daysi. Ka dhujo dadkaygow ka dhijo, ka dhijo colowow Ka dhijo, ka dhujo, dadkaygow ka dhijo. Ogolaada dhimashada, dhibtu hayna daysay. Ogolaada dhimashada, aynu dhibta hilmaane. Ogolaada dhimashada, aynu dhibta hilmaane. Ogolaada dhimashada, dhibtu hayna days.
Waa hagaag dhegeystayaal, heestaasi uu ku luuqeynayey fanaanka Xaamud Ubaxleh barnaamijka ayay dhextaalu tahay. Idaacadda Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho ayaad barnaamijka la socotaan. Maantana waxaynu kaga hadlaynaa dhaqanka haybsooca iyo sida lagu joojin karo. Dhegeystahan iminkana, hello Star FM.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Nimco joogta Beled Xaawo.
Nimca, soo dhow walaal.
Waan dhawahay walaal qaali, barqa wanaagsan.
Barqa wanaagsan. Nimco, waa ku faraxsanaha barnaamijka inaad nagala qayb qaadato adigoo jooga ee Beled Xaawo. Ma la socotay? Ma la socotay qodobka dooda? Hello, hello Nimco. Waa hagaag, Nimco telefoonka ayaa filayaa inuu ka halaysan yahay. Dhegeysto kale ayaan u gudbayaa. Hello Star FM. Hello.
Cali Maxamed Cali waa ku salaam, waa Kamboni ninka jooga Xasan Maatey weye.
Xasan, timekaaga waa qaaratay, aad baad umahadsantaha walaal. Dhegeysto kale ayaan u gudbaynaa iyo aragtidiisa ku aadan qodobka dooda. Hello. Waa hagaag dhegeystayaal, weli barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan, bal dhegeystahan kale iminkana. Hello.
Cali Maxamed Cali, walaalkay, barqa wanaagsan adiga dhegeystayaasha Soomaaliyeed ee walaalka farsamada nugu dhammaantiin.
Barqa wanaagsan walaal.
Walaalkii, waan dhawahay. Caysha Ayuun waa isluubtana waa kaas waa.
Haye, aan kusoo dhawow Caasho haddaad qodobka dooda la socotay.
In badan walaalkii waan dhegeysanaya, waan la socday. Haddaan ka hadlo barnaamijka noocaasana, horta waxa weeye dadkaas Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed walaalaheena. Marka waxyaabaha iyagu ay tabanayaan ama ay ku dulman yihiin, horta waxa weeye markii laba dhinac loo kala qaado, dhinac waa dhinaca siyaasadda, dhinacna waa dhinaca guurka.
Iyo dhaqankii.
Markii markaa u fiirino siyaasadda, horta waxa weye diin shuqul kuman oo shaygan siyaasadda markii la yidhahdo, shaygan guurka waa wax kala duwan.
Waa gartay.
Marka dhinaca siyaasadda markii la yidhahdo, horta waxay uga dulman yihiin dowladda, uga dulman yihiin.
Waa gartay.
Marki waxay uga dulman yihiin dowladda waxa weeye aqoonsi iyo micnaa inay wax galaan iyo inay
Waaya, taas keligood ma ahan oo dad badan baa dhinaca siyaasadda wax tirsanaya, laakiin dhinaca dhaqanka waa midda ugu weyn. Taas sidee wax looga qaban karaa? Ama guurkii bulshada inay soo dhex galaan, in walaalnimo iyo soomaalinimo la tuso bulshada inay ka mid yihiin, taas sidee wax looga bedeli karaa?
Micnaha walaalkay, waa mahadsantahay. Waxaa taas lagu bedeli karaa ama lagu jooji karaa waxay tahay horta culamada Soomaaliyeed kow, horta waxa Soomaalinimo ama islaamnimo ama soo dhexgelinta, horta waxa muhiimka ku ah oo furaha waa diinta. Diinta iyada wax kala hel. Diintuna waxa weye cid ay garab gaara siinayso ama cid ay kala soocayso ama diinta waa u sinanahay. Marka iyaga waxaa macna soo geli kara waa diinta iyo bulshada Soomaaliya oo Allihii subxana wataala ku kalsoonaadaan, dadka walaalahooda aan faquuqan, iyo diinta oo waxa weeye hormuud looga dhigo. Waxaan diinta oo hormuudka u ah waa culamada Soomaaliyeed oo diinta iyagu ay wataan aan dhaxalka u helin oo ambiyadii oo ku dhaxlay laakiin aan xoolo ahayn.
Waxyaabaha ugu waaweyna waxaa ka mid a mushkiladu ka haysato ama dhibaatada in lagu quursado ama lagu yaso shaqooyinka ay qabtaan, oo ama biraha ay tumaan ama kabihii ay dadka u sameeyaan, howlo badan oo muhiim u ah dadkii oo aysan ka maarmin bulshadii. Bal taasna ka waran.
In badan sax walaalkii, sax wey. Horta markii dhinaca guurka yaala, culamada Soomaaliyeed looga baahan inay kaalinta koobaad ka qaataan, bulshada Soomaaliyeed inay walaalahooda gacmo furan kusoo dhaweeyaan. Dhinaca markii la farsamada, anagu Soomaali haddaan nahay sidaa ma nahayba, waxa weye farsamada waana qaadanaa, waana ku caynaa. Soomaalidana haddii ay wixii adigu aad farsamaysid wayna kaa qaadan, wayna kugu caaya. Marka dhinaca farsamada markii la yidhahdo, waxa weye horta dhinaca farsamada waxay haysaa, waxay qaaysiyo dhaqan iyo soomaalinimo iyo dhaqan, waxyaabahaas oo dhan ay macnaha waxa weeye bay weye waxay ayuu horta farsameeyaan, waana wax soo jiriyana.
Farsamadii laakiin waa waxa dhan oo maanta adduunyada ku dhisantaha soo ma ahan? Markaad fiiriso dalalkan hormaray, waxa ay ku horumareen oo warshadaha wax soo saaro oo dhan kulli soo farsamo ma ahan? Ama biro soo farsamo ma aha?
Waa sax walaalkii, waa mahadsan tahay. Sax weeye, waxay Horumaran waa farsamada gacanta, waa farsamada wax lagu qabsado. Annaga waxaan ku burbursanahay waxa weeye inaan farsamo yaqaankeena wax ka sheegno, inaan ku cayno, inuu waxa weye calool xumo iyo cuqdad noo qaado. Annaguna waxa weye markaan ka helana aan ka qaadano, markaan ka qaadana aan kusoo cayno. Horta taas waxaa loo joojin kara bulshada Soomaaliya inay Alla ka baqaan. Meesha dhan Alla cabsi jirin wax hagaagaya ma jiro. Marka intaan Alla ka cabsan inaan ummadda Soomaaliyeed oo muslimka oo waxa weye walaalaheena inaan gacmo furan kusoo dhaweyno, Alla subxaana watacaala ka cabsi, culamada Soomaaliyeed ay bulshada Soomaaliyeed ay hormuud ku tahay inay ku hogaamiso, wax ugu qabato dadkaasna ay gacmo furan ugu soo dhaweeye, iyagoo cuqdada ay iska saaraan, annaguna gacmo furan kusoo dhaweyno. Dowladdana waxaa looga baahan dhinaca siyaasadda inay kaalin buuxda ka siiyaan, inay ogaadaan dad Soomaaliyeed iyaga lafteeda inay yihiin dad aan ka liidan, inay yihiin dad aan laga fikirin yihiin, Ilaahna uu tayatay, diinteena ay tayatay inay yihiin.
Aad baa umahadsantaa, Caasho. Dhegeysta kalaan siinaya. Aad baa umahadsantaa. Hello, hello, Star FM.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow dhegeysta.
Waa dhawa, Cali Maxamed Cali, waa maamasiida joogta Tareedisho.
Waaya, maantay qodob xasaasiyahan ka doodaynaa, ma la socotay?
Horta waa la socdaa, inkastoo warbixinta hore la socdaa, haddana dadkaa ka dhagaysa waa la socdaa, waana fahamsanahay. Horta waa qodob fiican, waa maaragtay, waa run dadka la haybsooca koley laga hadlayay. Dadka la hayb horta Ilaahay ma haybsoocina, bini aadan haybsoocay.
Waa gartay.
Waa run, dadka waxaas waa wada qabaan oo maarata inta badan way qabaan oo dad la haybsoocaa jiro si maarata dadka bini aadanimada ka baxsan ula dhaqmo.
Haye.
Haybsoocuna maaragtay horta qabiilkooda haddii lagu soo horta cay maahan.
Guurkaa lagu haybsoocaa, gabdhaha lama siiyo hadday soo doontaanoo guurkiibaa lagu haybsoocaa, farsamadii ay ku shaqaysanayeen baa lagu haybsoocaa. Bal intaan dhanka siyaasadda la gaarin, midda dhaqanka sidee wax looga qaban karaa dhibaatooyinkan haysta oo muddo boqolaal sano ah ee soo arrin soo taagnayd ahayd?
Horta laguma haybsoocee, dadka haybsoocay horta dadka si loola dhaqaa waa dhexda iyagu diinta aan fahansanay, laakiin lama haybsooce sida qabiilkaasaa tahay oo u dhalataa sida horta iyaguna inay dib u qaadanaa la rabaa, soo maahan?
Ha, laakiin guurkii mamasili waa wax jira soo maahan in guurka gabdhaha loo diido oo ree hebel baa tihiin isma geyno la yidhaahdo.
Waagi hore jirtay, hadda ma jirto. Nin walba naagtuu rabo guursadaa, nin walba soo calmado caashaluul ma maqashay?
Haye.
Nin walba naagtuu rabo guursadaa.
Hadda ma waxaa leedahay xoogaa isbeddel baa bilowdo, isbeddel baa jira maa leedahay dhankaas?
Baa dhacay, waana socdaa, isbedelaa dhacay, waana socdaa, waana la gaari doonaa xilli aan la iskala hayb soocin oo maarata nin walba soo calmado au guursado. Haddana way socotaa. Midda kale, maxaa dhib ku jira? Ayaguna niman waa qabaan, hadda nimankooda iska guursadaan dhib ma lahan, oo hadda kuwa kale iskaba daayaanba wax dhib la maahan. Dowladdana waxa wey xaqa ku leeyahay, waxa xuquuq lagu leeyahay qof walba waa keenaya, dowladdayna saaran tahay.
Maya, taasoo dulmi noqon mayso in ayaga keliya ay isku koobnaadaan. Soomaalida kaleba waa isguursadaana, maxaa ayaga ku gooni ah inay cidday rabaan ka guursadaan?
Waa guursadaan, iskuma koobna. Fiiri Cali Maxaa Cali, iskuma koobna, way guursadaan, qaar guursadaa jira, qaar diidaana way jiraan, ma ogtahay?
Haye.
Marka wiilasha odayaasha waagi hore xakumi jiray guurka, odayaasha xakumi jiray, hadda odayaasha
Waaya, arrin saxa miyaa? Waayahay, tan kale haddaan u gudubno, arrin saxa miyaa shaqadooda ama xirfaddii ay ku shaqaysanayeen in lagu caayo ama lagu yaso?
Aa la yidhaha kabatanaa tahay ama bahalka waxaasaa tahay la yidhaha, soo maahan?
Haa, ama tumaal baa taa la yidhaahdo.
Ama tumaal baa tahay la yidhaahdo.
Haa.
Qofka dhahaya tumaalaa tahay, kabaa oo kabaa ku caayo, horta intaas oo dhan ba isaga u baahan oo loo sameeyaa, ma ogtahay?
Waa gartay.
Waa u aqli la'aan, sawirnimo ku jirta weeye, darro ku jirta weeye, alla kacabsi la'aan ku jirta weeye in waxaas oo dhan uu ku caayo. Waa dar kuwa hadda.
Ma laga maarmaa bulshadu ma ka maarantaa dadkaasi shaqada ay u hayaan?
Kama maaranta, kama maaranta. Xirfad fiican iyo farsamo fiican ay yaqaan oo weliba ay marka dambe aakhirka dadkaan kale ay uga hormari doonaan hadday maarata ay u dulqaataan oo samraan.
Aad baa u mahadsantaa.
Dhaqashiyo marbay.
Dhegeystaan kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan idin salaamaya Star FM, waa Cabdullahi Xagali oo jooga Muqdisho.
Cabdullaahi Xagaley, saaxiib soo dhow.
Waa idin salaamaya Xasan qofka dood waxaan leeyahay habsooc, dadka la haybsooc in laga doodaya maanta u haystaa.
Si fiican.
Innaga oo Soomaalida inteeda kale uga dhibana u ah, oo sidaad sheegteen gurguurkia lagu heebsoocaa, shaqadii lagu heebsoocaa, nasabada ay yihiin lagu heebsoocaa. Marka dadkaas waa dad dhibana ah. Marka Soomaalidu waxaa looga baahan yahay dadkaas inay mataqaanaa suuca ka dayaan, Ilaahay ay ka cabsadaan.
Cabdullaahi Xagaley aad buu u mahadsan yahay.
Dhumucdayda hadalkiyo dhawaaqaygu wuxuu yahay, dhalintii dadkaygu miyaydan ka dhiidhin dhibaatada dadkeennii lagu dhibaya ma xasto marna aan dhammaanay. Dhumucdayda hadalkiyo dhawaaqaygu wuxuu yahay, dhalintii dadkaygu miyaydan ka dhiidhin dhibaatada dadkeennii lagu dhibayo ma xasto.
Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Barqa Wanaagsan.